Madaxweynihii hore ee mayalka adkaa ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, ayaa isu diiwaangeliyey inuu ka mid noqonayo musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynenimada Iiraan, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada inuu mar kale isu soo taago jagadaasi. Waana qofka ugu caansan uguna taageerada badan ilaa iyo hadda ragga isu soo taagay musharaxnimada madaxweynaha dalka Iiraan. Doorashada Iiraan ayaa qabsoomi doonta kadib geeridii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed bishii lasoo dhaafay. Maxamuud Axmed Najaad waxa uu madaxweyne ka ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan muddo 8 sano ah, isagoo ka soo talinayey intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2013. Ninkani wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa taageeradiisii ku aadanayd barnaamijka nukliyerka Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay xasuuqii Naasiga ee Israa'iiliyiinta mid khuraafaad oo aysan waxba ka jirin oo iyagu soo dhoodhoobteen. Golaha ilaalada ee ay hoggaamiyaan wadaadada Iiraan ayaa kala saari doona musharaxiinta ka hor inta aysan daabicin liiska u dambeeya muddo 10 maalmood gudahooda. Golaha sare ee wadaadada Iiraan ayaa horay Axmed Najaad uga mamnuucay inuu ka qayb galo doorashadii sannadkii 2017-kii, sanad kadib markii hogaamiyaha sare ee Ayatullah Cali Khamenei oo uga digay Axmed Najaad inuu galo doorashadaas, taasoo uu ku sheegay mid isaga iyo dalka Iiraanba aanay dani ugu jirin. Doorashada Iiraan ayaa dhici doonta sida la qorsheeyey dabayaaqada bishan. Madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Diinajaad, oo ah ninkii hoggaanka waddankaasi hayay muddo 8 sano ah, wuxuu saaxadda siyaasadda ka maqnaa tan iyo markii uu xilka ka degay, wuxuuna dib ugu laabtay xirfaddiisii hore ee macallinnimada. Muddadaas uma uusan dhaqmayn sida lagu yaqaano madaxda dalalka saliidda qaniga ku ah ee Carabta. Waxa uu ahaa nin dadka la raaca gaadiidka dadweynaha, wuxuu ahaa nin u dhaqmaya si caadi ah. Muddadii 8-da sano ahayd ee uu talada hayay, waxa uu Axmed Najaad lagu xasuustaa inuu iska diiday inuu mushahar ka qaato dowladda. Wuxuu ku noolaa mushaharkii macallinnimada. Sidoo kale ma uusan danaynayn lacagta howlgabnimada ay u qaataan madaxweynayaasha xilka Iiraan ka dega. Wuxuu aada ugu qanacsanaa macallinnimada iyo waxa ka soo gala. Muddadii uu madaxweynaha ahaa, wuxuu aada u jeclaa inuu ku noolaado gurigiisa u gaarka ah ee ay ku nool yihiin labadiisa wiil iyo gabadha uu dhalay. Hase yeeshee saraakiisha amniga ayaa ku khasbay sababo ammaanka la xiriira dartood inuu ka guuro. Diyaaradaha marka uu raacayo ma jecla inuu fadhiisto kuraasta ay ku fadhiistaan madaxweynayaashu. Intii uu xilka hayay, waxaa lagu xasuustaa inuu ku hanjabay inay Iiraan Israa'iil ka tirtiri doonto maabka adduunka. Fasiraadda qaabka loo dhigay hadalkaas ayuu muran ka dhashay. Hadalkiisu wuxuu u dhacayay sidan: xoogageennu waxay awood u leeyihiin inay khasbaan ciddii soo duusha oo ay gaadhsiiyaan inay ka shallaayaan ficiladooda, ayuu yidhi Axmed Najaad maruu u hanjabayey Israa'iil. Dadka mucaaradsan ninkan waxay ku dhaliilaan siyaasaddiisii dhaqaalaha ee gudaha iyo dibadda iyo inuusan danayn jirin arrimaha xuquuqul aadanaha. Xilligii uu ahaa duqa magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, wuxuu u tartamay abaalmarinta duqa magaalo ee ugu fiican dunida, laakiinse markii uu iska casilay xilkaas ayaa tartanka laga reebay, isagoo soo gaaray wareegga 10-ka qof ee ugu sarreeyey tartankaas. Muddadii uu siyaasadda ku jiray iyo intii uu ka mid ahaa hogaamiyaasha ardayda, waxaa aad loogu xasuustaa inuu ahaa nin aad u af adag oo aan hadalka la gaban. Wuxuu samaystay bartiisa Twitterka 2017-kii. Inkastoo uu muddo xayiraad ku hayay in Twitterka laga isticmaalo Iiraan, Axmed Najaad wuxuu ku xiran yahay oo uu raacaa bogagga shakhsiyaad ay ka mid yihiin laacibkii Argentina ee geeriyooday Diego Maradona, ciyaartooyga kubadda kolayga Maraykanka ee la yidhaahdo LeBron James, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro Iyo David Duke oo lagu xagliyo ururka faquuqa ku dhisan ee KKK.